Oo qof kasta oo samra, labadii saxaabi ee mar intay, maxaa la dhahaa, ayagoo wada kaftamaya mise tartamaya, saxaabada kale ag joogtay oo midba midka kale uu qaniinayay, xadiiskii ahaa. Ugu dambeyna, I think mid kamid ah inuu Ibn Cabaas ahaa, I'm not sure. Ugu dambeyn mid ayaa wuxuu sameynayaa, wuu qaylinaya, wuu ka hor qaylinaya ka kaleetana. Marka wuu fasaxaya, wuxuu dhahaya, "Haddii aad qaylin lahayn in yar, ana qaylin lahaa." So that macnaheedu waxa waaye inta yar oo ay guusha ku jirto waaye adkaysiga kaa xiga. Mana sahlana, way kulushahay xaaladaas, way adag tahay. Maybe inaa ciishootid, ilmaysid, aad xanaaqdid mararka qaar, like, laakiin waxaa kugula talin lahaa, horta kow, waxaa yeelataa dad saaxiibo ah oo like kuu dhow oo aad talada saxda ah ka heli kartid, not saaxiibka fake-ga ah oo wax kasta oo ku dhahaa dhahdid, aad ku dhahdid oo kugu raacaya ama waa saxantaa ku dhahaya. No, like maybe inuu fake ahayn, laakiin dadka qaar inay saa u samaysan yihiin laga yaabaa. Saaxiib waxa u baahan tahay always markii aad u sheegtid waxaas, talada saxda ah ogtahay inuu ku siinayo, ama ha kharaaraato ama ha xumaato. Saaxiibkaas waqtiyada adag waa lagu baxsadaa. Waqtiyada aad adkaysiga u baahan tahay waa saaxiibka aan isleeyahay waa ku baxsan kartaa. So kow, horta inaad midaas samaysid. Tan labaad, inaad wax ogaatid wax kasta inaysan easy ku imaanin, like inaad ay waqti qaadanayaan, maybe waqtiga inuu aad u bato mararka qaar, yes. Laakiin at the end, saa kuu sheegayna kankii ka horeysay, meesha haddii zaaid kugu daahdo, laga yaabo albaabkan inuusan ahayn albaabkii ku furmaya ee mid kale uu jiro. Ee iskudayga wad, macnaha ha isdhiibin. Adkaysiga marka is not something, ma aha wax fudud, really ma aha, laakiin waa wax aa u baahan tahay si aa u gaarsid hadafyadaada. Fahmaysaa? Ugu dambeyn marka, muuqaalkan ma aha mid aa wax badan ka kororsanaysid, laakiin at least waa mid aan kugu tusaayo aniga ahaanteyda, like inaan ka fakeray maxaa sanadkii hore ii qabsoomay, maxaa cashiro oo ka bartay. Macnaha inuu sanad cusub bilowdo ma aha micnaheedu inay waxyaabo cusub ku imaan rabaan isla markii ay soo imaanayaan. Oh my God, qorshayaal haddaad dejisay isla markii ku xaqiiqoobayo, inay mucjisaad dhacayaan bilowga sanadka ma aha. Maalinta sanadka uu bilaabanaya ama bilowga sanadkiisa maalmaha kaleeto waxba kama duwanaa, normal. Noloshaada hal mar intay yani stage ka gudubto stage kale hal mar ma istaagayso, no. Noloshaada sidii slow u socota u soconaysaa, laakiin the point waxa waaye oo like sanadka bilowgiisa ah inaad iskula xisaabtanteed. At least waxaa ogsoon tahay tiro kooban oo xiran, macnaha afkii horey ka xiran, in ay noloshaada soo gashay and then ay ka baxday, mid kalena ay dhalanayso. So su-aashii u horeysa aa kugu bilaabay, maxaad mar labaad sameyn lahayd ama maxaad dib ka hagaajin lahayd? Ma aha in lagu siinayo jaaniska marka 2025-ta dib lagu siinayo, ee waxa waaye wixii aad sameyn lahayd jawaabtooda haddaa heshid, stillna aad haysatid caafimaadkii iyo noloshii, waa sameyn kartaa. You can do it. Waana u baahan tahay inaad samaysid, because once ee maskaxdaada kusoo dhacdayba, like waan sameynaya, you need to inaad samaysid, waa u baahan tahay macnaha. So yeah, at least marka muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal like aan aniga iskula soo xisaabtamay, adigana aan kugu dhiirigelinaya inaad same su-aal isweydiisid, like su-aalahaas oo aa soo weydiiyey adna isweydiisid, aadna ka fakartid maxaa ku qabsoomay sanadka hore, maxaa ku fashilantay, casharada ka baratay maxay ahaayeen, xageed u socotaa oo hadeertan aad rabtaa in aad gaartid. Talooyinka, maxaa la dhahaa, qeybaha hore kugu soo siiyeyna, I hope inay ku anfacaan insha Allahu tacaala. Saaxiibadii soo weydiinaya adi iyo mataantaada oo u xiisanaya inaa muuqaale isla soo duubtaan, yes, aniga xataa u xiisay, like qofta safar ay iiga maqan tahay and laga yaaba inay muddo bil soo socota xitaa aysan kasoo muuqanin channelka, inay ayada sideeda gaarka usoo duubto ma sheegin ayadoo maqan. Waxaana idin rajeynayaa sanad kheyr qaba, dhammaanteen farajo qurux badan oo noo noqda insha Allahu tacaala. Xasuusnowna Ilaahay addoonkiisa yacni waxa uu ka fisha ayuu leeyahay. Ana cinda dhanna cabdii bi, sooma ahayn xadiiskii oo xadiis quduska ahaa? Aniga waxa ahay malaha addoonkayga. So waxa kugula talinaya talada u dambeysa, mar kasta malahaaga oo Allah subxaana watacaala aad ka qabtid ha noqdo wax weyn, weel yar ha ku baryin Ilaahay macnaha. So that's why hamigaaga ha noqdo hami sare oo dheer. Ma aha meel gaaban kaliya inaad ka fakartid, ma aha in hadduu mushaharkaadu yahay 200 aad ku fakartid 500 kaliya inaad gaartid. No.
Kunka inaa Ilaah weydiisatid maxaa kuu diidaya? Fiiri, waxaa arkayay aayad cajiib ah oo ahayd "Famaa dannukum birabbi alcaalamiin". War malaha Allah subxaana watacaala aa ka filanaysiin muxuu yahay? Yacni tusaale wuxuu kuusoo qaadanayay shiikhaas, like waxaa laga yaaba qofka insaanka ah in uu like si fudud qof kaleeto u saamaxo, ama waxaa laga yaabaa ina si accident qof aad aqoon iskugu dhacdeen uu wax ku gaarsiiyey, haddana isla markii si fudud aa u cafisid. Qof saaxiibka inuu wax kugu sameeyey, haddana aad cafisid. Laakiin cafiska markuu meeshaas joogo, waxaa imaanaysa wax shaygii la dhahaya kalsoonida. Qofka insaanka ah waxaa macquul ahayn inuu ku kalsoonaado dadka banaankaas joogo, qof uusan garanaynin. Macnaha qof macquul maaha soomaa inuu ku kalsoonaado qof uu garanaynin, laakiin qofka uu jecel yahay wuxuu ku kalsoonaanayaa 100%. Waxaa laga yaabaa adiga inaad ku kalsoonaatid xaaskaaga oo aad baxdid adoon su-aal isweydiinaynin ah ama ciyaal kaa qaadataa ama ciyaalkaada waxun ku sameysaa, because kalsoonida heerkaas gaartay waa xaaskaaga. Waxaa laga yaabaa in aad xoolahaaga dhanba aad u dhiibatid bangi, sababta waxaa aaminsan tahay bangigaas inuu xoolahaaga ilaalinayo. Waxaa laga yaabaaba inaad diyaarada raacdid, diyaaradaas uu pilot wado, pilotkaas adi nafsadaada ku aamintay. So like wuxuu ku leeyahay thiqada markay timaado, like qofku wuxuu ku kalsoon yahay ama jacayl ha ku timaado ama aqoonta uu u leeyahay darteed aa ugu kalsoonaatide. Marka waxaas oo dhan la fiiriyo, insaanka ama qofka biniaadamka qofka kaleeto markuu saa ugu kalsoon yahay, maxaad ka filanaysaa marka rabbigii caalamkan abuuray? Kalsooni noocee ayaa ku qabi kartaa? Yani pointii hadalka o dhan waxa waaye, adigu ilaa intee kalsoonidaadu gaarsiisan tahay in Allah subxaana watacaala malahaaga uu ku rumeyn karo, inteena u sabri kartaa oo aad mar kasta si khuduuc ku jiro aad u weydiisan kartaa? So yeah, weelka Ilaah wax ku baryaysid ha weynaado, insha Allahu tacaala. See you guys, asalaamu calaykum.